Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dad badan oo ku dhintay dagaal laba maleeshiya beeleed maalintii saddexaad ku dhex maraya gobolka Hiiraan. Odayaasha labada beel ee Hiiraan ku dagaalamaya oo mid ka mid ah eed u jeedisay mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan. Maxaa ka jira in qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka ay la safan yihiin mid ka mid ah qabaa'ilka halkaa ku dagaalamaya? Ra-iisul Wasaare Kheyre oo Cadaado heshiis kula galay Madaxweyne Xaaf, sidoo kalena xalay ku hoyday markiisii ugu horreeday magaalada Cabudwaaq. Dowladda Soomaaliya oo la sheegay kiiska badda inay kala hadlaysa dowladda Kenya. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo gaaray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo xiisad halkaa ka taagan. Maamulka Jubbaland oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Jubbada Hoose. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo bilaabay in ciidamadiisa uu kala baxo dagaalka Yeman. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Wararka ka imaanaya degmooyinka Matabaan iyo Maxaasi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dad ka badan 40 qof ay ku dhinteen dagaal xoogan oo u dhexeeya beela halkaasi wadadega. Dagaalka oo maalintiisii saddexaad halkaa ka taagan ayaa lagu soo waramayaa in dhinacyada iska soo horjeeda weli ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana soo kordhiyay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee dagaalkaani ka dhashay. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, haddana wararku waxay sheegayaan in tirada dhimashadu ay kor u dhaafaysa 40 qof, dhaawacuna uu ka badan yahay 50 ruux. Dad ku sugan degmooyinka Maxaas iyo Gurceel oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa inoo soo sheegaya in la gaarsiiyey dad kusoo dhaawacmay dagaalka. Nabadoon Cali Cismaan Cabdulle oo kasoo jeeda mid ka mid ah beelaha ku dagaalamaya deegaanada u dhexeeya Maxaas iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa eed culus u soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan, waana kan isagoo hadlaya.
Dadkan wada xoolo dhaqataa oo isdagaali jiray oo qaraabaha oo deris ah weeye, laakiin siduu hadda sidii way ka bedelan tahay oo dagaalkaasu marka hore Ilahay waxaan uga barya in Ilahay qaboojiyo. Marka labaadna markaan xogkaas siiyo, dagaalkaasu wou socdaa. Saakay waa dhacay, 5 sac waa dhacay, 2dii sac waa dhacay, shala wou dhacay. Waxaana gacan ku leh maamulka gobolka Hiiraan oo Hirshabeelle hoos taga oo ay dadkaas wada hoos tagaan. Beelaha halkaa ku dagaalamaya beel kamid oo gacan siinaya waxay tahay gudoomiyaha gobolka. Dadka meesha ku dagaalamaya waa reer Hiiraan, ay kasoo jeedeen degmooyinka Matabaan iyo Maxaas, duulooyinka hoostaga ayay degaan. Madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu ku sugan yahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, muddooyinkii dambe kusugnaa. Barasaabkii gobolka oo la yahay Yuusuf Axmed Xagar Darajeedna wuxuu ku sugan yahay halkaa. Waxaan la soconaa ciidamada halkaa ka dagaalamahaya hore misaafka madaxweynaha ugu dhintay oo aan ogeyn. Hadda ciidanka halkaa ka dagaalamahaya waa ciidankii gudoomiyaha gobolka iyo maamulkii baa ka dagaalamahaya Beledweyne ka baxo. Dadka halkaas oo xoolaaleyda halkaa ku leynhaya oo gaadiidkii wata oo madaafiicdii wata, hobiyaalkii iyo biisaamiyadii ridaya. Dadka shacabka oo xoolaaleyda reebaadiyaha halkaa ku dagaalamahaya casri oo sidaa ma haystaan. Saas ayaan u ognahay oo dad wada dhashay oo istiqaan oo isku deegaana maamulkii dadku ay wada dhisteen oo ka dhexeeyey oo Hirshabeelle la dhihi jiray ayaa koox gaar iyo qoys gaar u qaadatay. Iyagaa canshuurtoodii iyo waxaa lagu leynayaa iyo masarkii ay wax ka dhisteen, sidaa weeye.
Marar badan oo hore waxaa guuldareystay iskudayo la doonayay in colaadda labada dhinac xal lagu helo oo ay wadeen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka labada dhinac ee dagaalamaya. Waxa ay soo taraya baaqyada loo jeedinayo beelahan iska soo horjeeda oo laga dalbaday inay xabadda joojiyaan, waxa laysku hayana lagu dhammeeyo wadaxaajood. Waxaana dadka baaqyadaa diraya ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo isna ku sugan magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Markaana Galmudug. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, sida uu Madaxweyne Xaaf sheegayna ah caasimada kumeel gaarka ah ee Galmudug, ayaa wuxuu wadahadal uu la yeelanayay maalmihii dambe madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxay gaareen heshiis muddo uu khilaaf xoogan u dhexeeyey Xaaf iyo madaxda sare ee dowladda dhexe. Madaxweyne Xaaf iyo Xasan Cali Kheyre ayaa heshiiska ay gaareen oo ka koobnaa dhowr qodob waxa ay muhiim u yihiin arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka lagu wado in maamulka Galmudug ay ka dhacaan bisha soo socota oo maalmo qora ka harsan, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya.
Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan Masagowa ayaa warbaahinta u akhriyey war murtiyeedka ka soo baxay heshiiska Kheyre iyo Xaaf ay ku gaareen magaalada Cadaado.
Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ka wada hadlay qodobo muhiim ah oo la xiriira arrimaha dib u heshiisiinta doorashooyinka Galmudug iyo sidii loo dhammayn lahaa kala aragti duwanaanshaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug. Falaqayn iyo wadatashi dheer kadib, waxaa la isla meel dhigay qodobada hoos ku xusan. 1, madaxdu waxay si wada jir ah u bogaadiyeen soo dhoweyntii diiraneed ee 26-kii Juun 2019-ka loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre magaalada Cadaado. 2, Madaxweyne Xaaf iyo ra-iisul wasaare Khayre waxay isla garteen in la dejiyo geedi socodka iyo hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka si loo helo Galmudug midaysan. 3, in dowlad goboleedka Galmudug ay qaadato kaalinteeda kaga aadan arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka, iyada oo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Namber 4, si ay u noqoto caasimad loo dhan yahay oo leh maqaamkeeda, waa inay hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay si buuxda uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb. 5, in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo celiso kabistii miisaaniyadeed ee Galmudug si loo dardargeliyo arrimaha amniga iyo adeegyada kala duwan ee bulshada Galmudug.
Sidoo kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in odayaasha Cadaado aysan qayb ka ahayn heshiiska ay gaareen Xaaf iyo Kheyre, balse odayaashii Kheyre aysan weli isku fahmin halka doorashada maamulka Galmudug lagu qabanayo. Dhinaca kale, waxaa xalay magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ku hoyday markiisii ugu horreeday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wafdi wasiire iyo xildhibaano iskugu jira uu horkacayo. Xasan Cali Kheyre ayaana xalay kula kulmay magaalada waxgaradka deegaanka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadooduna tahay Cabudwaaq, wuxuuna kala hadlay sidii loo dhammayn lahaa kala qaybsanaanta dowlad goboleedka Galmudug, loona qabanqaabi lahaa dib u heshiisiin iyo doorasho lagu dhiso dowlad ay dhinacyada u dhan yihiin. Hagaag, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay inay jiraan warar soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana sheegaya in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay wadahadal kala yeeshaan kiiska badda dowladda Kenya. Waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed in madaxda dowladda Soomaaliya laga doonayo inaysan wadahadal la furin dowladda Kenya, taasoo halis gelin karta kiiska badda ee Soomaaliya. Waxaa jira xogo isoo taraya oo tibaaxaya in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wadaan kulamo qarsoodi ah oo ay ku doonayaan inay gorgortan iyo wadahadal ka galaan qadiyadda badda ee nagala dhexeysa dowladda aan dariska nahnay ee Kenya, qadiyadaas oo ah qadiyad qarameed iyo mid ummadeed hortaalana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa uga digay madaxda qaranka inay wax gorgortan iyo wadahadal ay ka galaan taaka ka mid ah geyga dhulka Soomaaliyeed. Markaana gobolka Shabeellaha Hoose, saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa gaaray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha tagtay degmada ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha guutada toddobaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Korneel Xasan Abuukar Xasan Jaamici. Tagista Walaweyn ee wafdigan ayaa imaanaysa iyadoo maalmihii u dambeeyey halkaa ka taagneed xiisado colaadeed oo u dhexaysa biilo wadadega degmada Wanlaweyn. Sidoo kale wafdigan ayaa waxay halkaa u tageen siday uga qayb qaadan lahaayeen xalinta labada beel ee halkaa isku hor fadhisa. Dagaaladii u dambeeyey halkaa ka dhacay ayaa waxaa ku dhintay dad ka badan shan qof, halka dhaawacu intaa ka badan yahay. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya saakay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ay weli ishor fadhiyaan dhinacyadii ku dagaalamay maalmo kahor halkaasi, lagana cabsi qaba in mar kale ay halkaas ku fara saaraan. Markaana Jubbaland, maamulka Jubbaland ayaa sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen gobolka Jubbada Hoose. Afhayeenka wasaaradda dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgallo qorsheysan oo ay ka sameeyeen degmada Jamaame inay ku dileen sideed xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab. Waxa uu sheegay afhayeenka in howlgalka ay si wada jira u fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku tageen deegaano ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Cabdinuur Ayaa tilmaamay in ciidamada ay la kulmeen weeraro ay ku qaadeen Al-Shabaab, balse ay iska caabiyeen. Ujeedka ay ka lahaayeen howlgalka ayuu wuxuu ku sheegay in ay ka hortagayeen weeraro ay doonayeen Al-Shabaab inay kasoo qaadaan ciidamada dowladda. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland ayaa shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo iskaashanaya. Wuxuu intaa ku daray afhayeenka inay sii wadi doonaan howlgaladooda ilaa intay ka qabanayaan deegaanada ay Shabaab ku sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Ma jiro wax waro ka soo baxay Al-Shabaab oo ay kaga hadlayaan sheegashada wasaaradda amniga Jubbaland ee ah in xubno ka tirsan ay ku dileen howlgal, islamarkaana ay tageen deegaano ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Shabaab. Waxaa isla soo gaarnay, daawadayaal, markaana warkii dibadda. Imaaraadka Carabta ayaa bilaabay in ciidamadiisa uu kala baxo dagaalka Yeman. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa bilowday in ciidamadeeda ay kala baxdo dagaalka Yeman, waqti ay sare usii kaceyso xiisada u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan. Imaaraadka ayaa ah xubin muhiim ah oo ka tirsan isbaheysiga uu Sacuudiga hogaaminayo, kana dagaalama gudaha dalka Yeman. Sida ay diblomaasiyiin sarsare u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters, goobaha ay dowladda Imaaraadka ciidamadeeda ay kala soo baxday ayaa waxaa ka mid ah koonfurta dekada Cadan iyo xeebta galbeed, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo hoggaan u ah dagaalka lagula jira kooxda Xuutiyiinta. Diblomaasiyiintan oo gaaraya ilaa iyo saddex ayaa ku waramaya in Imaaraadka uu doonayo in uu dib u dhiso ciidamadiisa si ay uga gaashaantaan xiisada ka taagna gobolka, kadib weerarkii Iiraan lagu eedeeyey gacanka Cumaan iyo kii Iiraan ay ku soo riday diyaaradii Maraykanka, balse ma caddaa tirada rasmiga ah ee dowladda Imaaraadka ay kala baxday gudaha dalka Yeman. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaan ah ku kulmi doono, sidaasii ammaano Allah, sidaasii ammaano Allah.